Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaani. Allahas ogolashiisu ku hadlana, allahas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa u digaysa, yaa ka digaysa, maxaa ka hadlaysa, saacadaha jiifka kadib maxaa bihi raaci soo wadaa, kuwa aan la hadlaysid maxay ka fahmi karaan warkaaga, waa maxay qalalaasaha iyo buuqa la doonayay in dowladda lagu abuuro. Hawiye xaggee dega hoon Muqdisho ahayn? Carabi Xaashiganay saaxiibkay oo reewelwe ila ahaa oo xeef loo isticmaalay oo cid wax su-aashay aan la arag oo ogaaday in wasaaradda macdinta iyo batroolka agaasimaha laga qaadi doono ayaa wuxuu soo qoray waraaq Saybiyaana ha laga guuro. Saybiyaana waa meel Habargidir degan tahay, Mariixaano ma rari karo. Carabi Xaashiganayow, xilka in laga qaada waa og tahay. Waxaa lagu isticmaalay madaxweyne Habargidir oo sacda lugaha ku dhegtay. Farmaajo wuu kugu abaalmariyey. Hadda markaad xaqiiqsatay wasaaradda macdinta batroolka in laga qaadayo, inaad dhahda Saybiyaano ha laga guuro. Saybiyaano Galdogobna maaha, Caabuduwaaqna maaha, Luuqood qabsateenna maaha, Buurdhuubana maaha, wasaaradaha Soomaaliyeed iyo Barbarena maaha. Waa magaalo Habargidir, waa magaalo Hawiye, mana laga guurayo, waa deganaanayaan. Carabeeyow, adiguna waa qaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa si deg dega inuu xilka uga qaado. Sidee Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud buuq looga dhex abuuraa ayaa Farmaajo ku shaqaynayaa wasaaradihii tacbaanka ahaa. Ninkaa Mariixaanka walaalkay waa darisaan ahayn, aniga waa iga wen yahay, walaalkay iga weyn kasii wen yahay. Dugsiga qur-aanka waa isku soo gaarnay, iskoolka waa iga sarreeyey, waa nimaan aqaano reewlaweyn wada ahayn. Saaxiibkay ma caqli badna, waa dabaal wax badan ay u baxsadeen saaxiibkay Carabay Xaashiganey. Carabi Xaashiganey, waxaa ku dheelaysaa miinaad ku dheelaysaa. Carabi Xaashiganeyow, miinaad ku dheelaysaa. Carabi Xaashiganeyow, sacad ma aha kuwa marna aad xeef ku dhegtid, marna aad brobagandaysid. Yayse kula noqonin ree Hilowle in Khayre dowladdan adigu aad iska leedaho Fahad Yaasiin Farmaajo leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud banuuni aad hoos marsatay, annaku waa taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta, adigana xilka waa laga qaadaya, Carabi Xaashiganayow. Sidoo kale waxaan rabaa islaanta kaleo Warsangeli Layla Kasaha oo wasaaradda loo magacaabay ee habaawga inaan u sheego, ayraboorka Buuhoodle maaha, ayraboorka Galdogobna maaha, ayraboorka haddii Ilaahay kuriya Boosaasana maaha. Waa ayraboorka Muqdisho, waa ayraboor Hawiye, waa magaalo Hawiye. Annakaa dhisanay, annakaa deganaanayna. Layla Kasaa tahaye, tabartaada soco. Xasan Sheekh Maxamuudow, dad waxaa loo baahan yahay garbahaaga baalashaada in la tifaal rabaa, dadka adiga ku taageersan in laga hor keenaa la rabaa. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho Hawiyaha degan guryaha ha loo sharciyeeyo, guryahoodana ha degeen. Danguud wax la yidhaahdo Hawiya danguud maaha, danguud Hawiye maaha. Soomaalida Canfar aan boorar aan Ciise u helinaynin, Soomaalida aan u helinaynin haddii Ilaahay ku roon yahay ee Soomaalida kale oyeysa ku deganaysa, Soomaalida Amxaarada la jirta, Soomaalida Niilka u dagaalamaysa, Muqdishona Hawiye ku haysata. Xasanow, cay iyo ceeb, anigu waa ku taageersanahay. Waan ogahay Habargidir Muqdisho maanta guri ay deganta cid qaadi karta inaan la arag, laakiin Xasanow, adiga dadka shaarkaaga wixii Farmaajo uu samay waayey inay ku dulmiyaan rabaa, waa in deg deg gacanta loo geliyaa. Xasanow, raac oo dhumi, qaab Habargidir lagaaga horkeenaa la waayey, qaab Habargidir lagaaga horkeenaa la waayey. Markaasaa waxaa la rabaa in si toosha lagugu shido Caliyaro Cali iyo Farmaajo iyo dad lamida banooni ay soo dhigeen. Xasanow, waa inaa faahim noqotaa, dowladdaadu waa inay jazuuro yeelataa. Sidaa awgeed waxaan rabaa danguud, Xasanow, maahin annaku dhulka Habargidir ee Muqdisho ku leedahayna waa dhiigga Habargidir. Dhiigga Habargidirna Mareexaana ma qaadi karo. Xasanow, in adru macaanow, walaalahii Leyla Kase waxaan wada degnaa Bandiiradley baadiyaheeda.
Ishaan ka qoriyay, ima soo dhawaa karaan. Mariixaana Balanbal inaan kasii bursadaan rabaa. Muqdisho inay dan guud waaye ay dhahaan, gurigayga Balanbalna aana tegi karin, wax soconaya maaha. Waan aaminsanahay, waan ku aqaanaa, xog fiicanaan kaa hayaa. Dowladdan annakaa power ku leh, annakaa iskale, kuga eeday maayo. Laakiin waxaan rabaa 3 beri maalin kasta fawal gacantaada lagu cunayo inaad, Xasanow, ka taxadartid. Ninkan waxaan rabaa walaalaha Habargidir inaan dhaho, Carabi Xaashiganay wuxuu ku badbaaday oo ku nabad galay Xeef dembiga uu ka galay, waa lagu dallacsiiyey. Inuu maantay dhaho wasaaradda macdanta, wasaaradda macdanta waxa waaye xaniyaha Habargidir waaye. Xagee ku taala wasaaradda macdanta? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho islaanta Layla Kasee loo magacaabay, waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, Muqdisho iyo aeroboorka agtiisa dhaxalkii aan helnay waaye annaka Habargidira iyo Hawiyaha, dhaxal kale maanan helin. Soomaaliya aeroboorka iyo dekadda Muqdisho ku shaqaysaa. Dhiigganaga iyo xoolahanaga dan guud maaha. Wax dan guud la yidhaha annaku maahin. Caawa waxa Mustafa Cagjar uu xaqirayo oo dadoo dhan ay xaqirayaan waa Ciise. Hawiya dan guud maaha. Magaalo kasta wixii ku yaalla waa la qaatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ha ku ciseeyo, Allah ha ku karaameeyo, waan ku taageersannahay, laakiin taageeradaadu meesha ay ka nooshahay waa Habargidir. Yaan Habargidir lagugu dirin, Xasan Sheekh Maxamuudow. Mariixaan iyo Layla Kasayeysu kugu dirin. Dowladdaadu ha noqoto dowladdaad leeyihiin. Gacantaada, gacantaada, gacantaada inta lasoo qabto yaan liigu dhufanin, yaan la ii baacinin, xataa gacantaada yaan la ii baacinin. Xasan Sheekh Maxamuudow, gacantaada yaan la ii baacinin. Waxba igu dhufan maysid, waa i jeceshahay, igama maarantid. Haddii Ilaahay ku roya hiilaan kuu ahay, indhahaagiyaan dhahay, waa ku taageersanahay, laakiin gacantaada walaalahay reer Bahal waa halis, waa tribal agent, waa socod badan yihiin, waa dhaqdhaqaaq badan yihiin, waa wareeg badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya o dhan hadday isku tagto taaka Habargidir iyo deganta ma qaadi karto, laakiin dowladdan annaku aan taageerada u nahay, Mariixaan ku dhex jira ee Laylakase ku dhex jira, Habargidir yaysu ku nacsiinin, kumaba nacsiinayaan, yaysu ku nacsiinin. Aad ayaan u mahadsan tahay. Dowladdeenna Allaha barakeeyo. Waan ogahay waxa meesha marayaan, waan ogahay inuusan waxba naga hadlaysnayn, waan ogahay in ujeeddada Carabi Xaashigane waraaqda uu soo qoray Farmaajo ka dambeeyo inay tahay Sacad ree Hilowlaa oo Rooble ka dhashay hala xanuujiyo, hala yidhahdo dowladdu waa idinku dhibaataynaya. Farmaajona cidima dhibaatay jirin. Xasanow, imagine, imagine, Xasan Sheekh Maxamuudow, warqadda maanta uu qoraayo agaasimaha saaxiibkii reer Walaweynka aslayn wasaaradda macdoonka barata Carabi Xaashiganay, warqadda uu soo qoraayo Farmaajo ma qori karin. Rooble miyaa laleeyahay? Rooble Xasan u hiliyey, Habargidir maxay faa'idnay, Habargidir maxay faa'idnay in la yidhahdo. Aad baan uga xumahay in Hawiyaha fuyuuska uu ka dansan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheega, Xasan Sheekh Maxamuudow, aadba waa og tahay inaan Habargidir dhul eeleed xoog lagu qaadi karin, laakiin dowladdaadii in maantay Rooble oo ku adduun iyo aakhira sheegay jufadiisii Farmaajo waraaq uu soo qoray Carabay Xaashigani gudba la yidhaahdo, dowladdu waa duleeshaa, dowladdu waa duleeshaa. Dowladda ha la asturo, ha la xirxiro dowladda. Ra-iisul wasaarahana u sheeg dadka noocaas oo qashinka in haddii Ilahay ku reeyay. Wasiirka Xawaadlana waxaa laga rabaa deg deg inuu xilka uga qaado ninka Mariixaan. Waxaa amarkaas bixinaya afhayeenka beelaha Wiye, saaxiibkii Carabi Xaashigani, xilka ha laga qaado. Taayirahii dowladdu banjarinayaa, awooddii dowladdu u fashilinayaa. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Sacad, khaasatan beesha reer Hilowle, inay indhaha furaan. Wixii Xeef oo ku sameeyey ayaa Rooble ugu samray inuu xil ka qaaday ahayd. Daalimka daalimkiisa, saaxiibkay, waxaan rabaa Carabi Xaashiganayow, waadna dulmisay. Waxaanse kuu sheegaynaa xilligii Hawiile dulmi jira maaha, halkan waa tooshka Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa naxdin iyo qarracan ugu filan iyo halako in Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud adduun iyo aakhiro u saagay nin Mariixaan oo Farmaajo waraaq uu soo qoray, isagoo agaasimo ah wasaaradda batroolka iyo macdanta ka ah, inuu yidhahdo Rooble cidiisa hala qaxiyo, asoon qixi karin. Imagine, waa bahal, waa bahal. Hadduu nafta ka baxayso, haddaad agtaada seexiso waa ku qaninayaa. Islaanta Layla Kasana waxaan dhihi lahaa, aeroboorka agtiisa hoteelada ka dhisan Habar Gidir iyo Abgaala iskale iyo Hawiye, adna ma rari karta, habar yahay, istubeladaadna tahay weliba. Waxaan rabaa inaan u dhaho ra-iisul wasaare Xamsi, Ra-iisul Wasaare Xamsow, islaan Daarood hoo ciil qabta inta noo magacaawdid, adaru gacali, haddii Ilaahay ku roon yahay, adaa u dhutinaya, anaga waxba nalka qaadi maayo. Adaa u dhutinaya Xamsow, waxba nalka qaadi maayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aan waxaan rabnaa, Xasanow, dowladdan adiga darteedan ku taageersannahay, laakiin hoostaada bahallada ku jira haddaadan waxba ka qaban karin, annaka wax ka qabanayna nagu fasax, annaka wax ka qabanayna nagu fasax. Aad iyo aad ayaan umaasanahay. I am the Lion of Muqdisho. Ani cid qixin karta male, laakiin intaasa afka kala baxayay. Waa dii Ilaahay ku rey, waa ninkii jinni arag ahaa, waa ninkii balaayo arag ahaa, waa ninkaas la hadlaya walaalihiis, waa ninkaas Xasan Sheekh u sheegaya Rooble ciddiisa Farmaajo ma qixin karo, jufada Rooble Farmaajo ma qixin karo, Habar Layla Kasahana ma qixin karta Habar Gidir. Waa uga awood badanahay, waana uga ciidan badanahay, waana uga dhaqaalo badanahay, laakiin calooshiinayna tuseen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaa taayirada lagaa banjarinayaa ee adiga Habargedi aan lagu nacsiinin. Xasanow, adaa u baahan Habargedi. Xasanow, maanta adaa u baahan, adaa maanta Habargedi u baahan oo madaxweynaha aday taayirra kuu tahay. Ha, aniga cayra wasiir ku-xigeen haystaa, adaa madaxweynaha. Inta waa inaa garataa, inta waa inaa garataa. Guul iyo goboni baa idin rajeynayaa. Maqaamka Muqdishona hala sameeyo. Muqdisho dan guud maaha sida Hargeysa dan guud aysan u ahayn. Hargeysa waa dan Isaaq, Garow waa dan Majeerteen. Caaway waxa la dhacayo, la baabi'inayo oo Soomaaliya Manchester iyo Arsenal ay taageersan tahay. Soomaaliya oo dhan Manchester iyo Arsenal ay taageersan tahay. Ciisena waa lagu diganayaa. Guul iyo gobonima idin rajeynayaa. Waxaan rabaa intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa raadiyaha Tooshka Beelaha weeye oo soo gudbinaya dulmiga saaxiibkii Carabi Xaashiganay oo Farmaajo uu soo marsiisanayo si kumeel gaar ah, isagoo og in agaasimaha laga qaadayo. Hala dedejiyo agaasimaha in laga qaadayo, hana la boobsiiyo agaasimahana ha laga qaado. War waa kuma ninkaanu?
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Ha walaal, leefan ku jira, waan iska seexan rabay.
Ob warmaa igu daysi.
Hay, maxaa wada warkii maqli ma fahmayso warkaan sheegay.
Waxaas lagama hadle, sii fasax.
Haya, waa lagu maqlaha, boobsi, waa seexan rabay, sanadkan fadhaa.
Wagaag, horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya waa salaamaya, adiga si gaara waa ku salaamaya. Halgamaa sare waa taa dadka Soomaaliyeed meel fiican ugu xusan. Haddee waxaan ku leenahay hore u soco, nin landheera ah oo waqtigiisii qaatay, soo halgamay, guulaystay baa tahay, guushaada ku dhimaan ku leenaha, ma garan. Guuljooga taa weliga waa guulaysan jirtay, guushuna markasta waxay la jirtaa ninka geesiga ah. Hadee meel fiicanaad ka soo baxday, waa lagu amaal celinayaa, meel kasta oo lagaa xusaa.
Aada u mahadsantahay. Aniga waa la igaari doonaya, waxaan ka hadlaya u soco, usoo deg.
Okay, taa usoo tagaa tago ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal arrin baan farayaa. Hal arrinna waxaa leeyahay wiilka yar ee qaawnaa ee aan shalay dharka u gelinay ee maanta annaga naga daba shaqaynayana hal shay baan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay, madaxweyne, saddex shay baan kaaga baahanaa haddaana beesha Hawiye. Magaalada Muqdisho oo mansab iyo masiir leh oo dowladnimada Soomaaliyeed asalka u ah, waxaa lagaa rabaa inaad nidaamkeeda diyaariso oodan shaqo kala qabin. Waa qodobka koowaad.
Oo habartay timaadaba aysan Muqdisho ku mashquulin.
Waxaa lagama hadlo Muqdisho, gorgortan kuma jirto, mana geli karto. Qodobka labaad, Galmudug iyo Hirshabeelle ka caagan Al-Shabaab oo gabadha xoolaha raacanayo geedkay rabta iska seexato oo ammaan ku seexato, ammaan kusoo toostana waa lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaadna waxaa lagaa rabaa dekedaas Hobyo oo Hawiyoo dhan il u ah oo Galmudug il u ah inaad furtana waa lagaa rabaa ood ka shaqayso
Cadalan in loo sameeyo haddii Ilaahay ku reeyay, shir aan lagu shirbin dekad laga dhigo.
Insha Allah, haddii Ilaahay waxyaaba badan oo kalea meesha dhexe la keeni doonaa oo khayraad ah oo barwaaqo ah oo magaciisa waa laga shaqayn doonaa, laakiin waa la kala hormarinayaa. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii koowaad ee tan la doortay soo laabtay. Ballan waxaa inaad soo laabato 4 sano oo kale oo ninkii 50 jiray isagoo 60 jiray aad sii fadhiso kursiga. Waa qodob. Xasan Sheekh intaas leeyahay.
Sax.
Wiilka qaawan ee Carabi ee annagu shalay jaakadaha usoo gelinay aan la ekayn ee maanta annaga naga daba shaqaynaya, waxaan leenahay Mareexaan laangaab laangaab dhalay buu ahaa. Innaga caloosha Harti ka soo saarnay ee weliba dusha inta ka saarnay karbaasha dhiriyo gacmaha u qabanay. Maantana waa aan tuurnay. Mareexaan wuxuu ku laabanayaa laangaabnimadiisii. Waa in gabadha Hartiyeed ee gadaal gadaal u dharbaaxdaa maanta laga bilaabo. Weliba calool Hartiyo weynaan ka soo saaray, calool Ogaadeena ku ridayaa maanta, calool Ogaadeen buu gelayaa. Ballan waxaa ah magaalada Gedo, gobolka Gedo ee ay sheegtaan shalay ay boobeen, wax ku haysta aan la arkin, ayagoo Ogaadeen kuu sheeganayo oo Garbaharay la isku haystaa ballan 4 sano gudahood. Halkaa baan leeyahay Carabi, Carabi. Marka adiga de haddii waqti
Aad u mahadsantay. Alse inaan kala harabaa, alse inaan kala harabaa. Ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa, aniga waa taageeraha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Dowladda dan qaran, laakiin waxaan leeyahay inta Habargidir joogta dan qaran maaha. Soomaaliya dan qaran Habargidir kama hayso. Berbera dan qaran maaha, dan guudna maaha. Aniga dan qaran maahi, dan guudna maahi. Soomaalina anigu boos celis uma ihi. Sidaa awgeed aniga waxaan ahay ninka Muqdisho wax ka bedela, waxna ku kordhiya, cidna marti uma ihi. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, taayiradiina haddaad iska dalolisaan, adinka berri hawsha laynina. Taayirada haddaad iska dalolisaan, adinka berri hawsha laynina. Taayirada haddaad iska dalolisaan, adinka berri hawsha laynina. Wallahi adinkaa u baahan Habargidir. Ha weliba haddii aad dulelisaan, 55 fayrisa in ka soo galaa, mana iska difaaci kartaan. Qashinka iska bixiya, sida hawsha u socotona ha loo wado. Waxaan ku gabagabaynaya Carabi Xashiganayow, mahmaada xaalkeeda anigaa dhiibay. Dhiladii garcataa hee dhawmo horey ku badbaaday. Xaalkeeda anaa dhiibay. Dhilo garcatay alaab horey ku badbaaday. Dhilo garcatay baashaal horey ku badbaaday. Dhilo garcatay. Marka Carabi Xashiganayow, Xeef ayaa dulmisay, weli waa daba socotaa Habargeriya Sacad. Karaamay dhibay leeyihin, way iska kaa qabanayaan. Anna waa ku aqaanaa, fulayaatay Carabeyo, fulayaatay, waa carari doontaa. Habarta Layla Kasena waxaan leeyahay, Ra-iisul Wasaare dan qaranow, habarta Layla Kase Habargedir iyo Hawiye guryaha ay ka dhisteen airboorka agteeda oo hoteelada u ah ma aha dhul Layla Kase, maaha Galdogobna, maaha Galdogobna, ma Galdogob ayaan dan guud ahayn. Dagaalaan wax ku kala qaadi weyne. Dowladnimada habarta Layla Kase loo magacaabay ma dhul yar Xamar ku yaallaa? Aw Soomaalida kale wasiirkii la magacaaba ma Muqdisho dhulka gooba? Ra-iisul wasaarihii la magacaaba ma Muqdisho dhulka gooba? War adar uga caliy, ra-iisul wasaaru, Kismaaya dhulka aa ku habsatay oo aad joogtaa oo aad dhulkii dowladda qaadatay oo qaar Habargidir lagaa furfuraa. Adar uga caliy, fiiri, adiga Mareexaan dhulkaaga ku habsatay, adiga Raxweyne madaxtooyada Baydhabaad furfuratay, dhulkii dhamaayaad qaadatay. Aniga maa inteeda ila leedihiin? Marka kaana adki, kaana in xoolo badni, kaana qoryo badni, war nagu kala wada meesha ducufo yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, hoostaada bahalada dhagxanta ka soo tuuraya inaad raalli ka ahayn waa ogahay, laakiin in Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Caliyare iyo ay dhahaan Rooble muxuu faa'iiday ciddiisii, waa kaasaa la kicinaye. Taasaa adigana cay kugu filaya nacdin. Please, suunka dhuuqso, Xasan Sheekh Maxamuudow, suunka dhuuqso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.